Waxaan u soconnaa waddanka afraad ee adduunyadoo dhan ugu yar, waa Liechtenstein weeye. Waxaa ka yaroo keliya xarunta madhabta Roman Catholiga ee Vaticanka loo yaqaano oo Rome ku dhex taalla, San Remo iyo Monaco. Marka waddankaan ku soconnaa waa waddanka afraad ee adduunyadoo dhan ugu yar. Dadkiisu waxa weeye 37,000 oo qof, 2,000 oo ka mid ah ayaa muslimiina, ilaa afartameeye Soomaaliya ayaa lanoogu sheegay iyaguna inay xaggaasi joogaan. La yaab ma laha in maanta Soomaalidu ay joogaan waddan kastoo caalamkaa. Waxyaabaha kale ee tilmaamaha ah ee waddankan Liechtenstein uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah bilayska waddanku 100 qof way ka yar yihiin, waa ilaa dhowr iyo 90 qof iyo dhowr iyo 20 qof oo rayida oo iyaguna bilayska taageera. Marka halkaa waxaad ka qiyaasaa dembiye badan oo wax laga qabtaaba inaanay jirin. 2% dadkooda ayaa shaqala. Markay timaado dhinaca dakhliga ee celcelis ahaan la eegana, waddamada ugu sarreeyuu ku jiraa. Lacag ku dhow $100,000 ayaa qofkiiba soo gala sanadkii, waa marka laysku celceliyo qiyaastii. Waxaa kaloo cajiiba oo runtii aniga aad iyo aad ii xiise geliyey in maadaama dembiyadu ay saa u yar yihiin oo dee tirada bilayska aad ka garato iyo malaa dee dadka is wada garanaya, qofkii lagu xukumo xabsi ka badan 2 sannadood waxaa la geeyaayoo lagu soo xidhaa waddanka ay deriska yihiin ee Austria. Liechtensteinna waddan ahaan waxay ku dhex taallaa Switzerland iyo Austria. Gebigiisaba waddanku waa 160 kilomitir oo isku wareega. Bal hadda waddankaas ayaanu iminka waanba baxaynaa, idina waa nala socotaan dabcan. Waxaanu iminka joognaa bartamaha Liechtenstein. Dhismahan iga dambeeya waxa weeye xarunta dowladda. Ka kale dhinaca ka xigaana waxa weeye dhismaha baarlamaanka. Marka waxaa laga sheegay dowladda oo dhammi intanun bay degan tahay. Marka maadaama magaaladan Vaduz ee caasimadda Liechtenstein ay ku dhex taallo buuro oo buuro ay magaalada o dhan ku wareegsan yihiin, boqorku buurta aa arkaysaan ayuu ka fuulay, qasrigiisu waa halkaa. Xaruntii dowladduna waa halkii aynu imika soo aragnay oo ka hooseysa un. Marka waxaan u malaynayaa boqorku halkaasuu ka ilaashanaya dowladdiisa. Markaanu nimid waddankan Liechtenstein, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Vaduz, ayaa waxaa la ii sheegay in xadka waddanka Austria aanu halkan ka fogeyn oo gaadhiga ilaa 10 daqiiqadood lagu gaadho. Waxaa kaloo la ii sheegay in xero qaxooti ay xadka saaran tahay dhinaca waddanka Austria. La yaabna ma laha in Soomaali ay ku jiraan xeradaasi. Waxaa la ii sheegay in Soomaali doori ay xeradaa ku jiraan. Markaa imika xeradii baanu kusii soconnaa si aan u soo eegno qaxootiga Soomaalida ah ee iyaguna jooga waddanka Austria. Ruwaayadaha berigii hore lagu dhigi jiro la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee Meecaad Miigane, halkaana waan ka quraacday, halkaana waan ka qadeeyey, halkaana waan ka casheeyey, isagoo dhowr waddan magacaabi jiray. Saaka waxaanu ka soo quraacno, aanu ka soo baxnay oo aanu ka soo toosno, aanu xalay ku hoyanay magaalada Zurich. Iminka waxaanu joognaa waddanka Liechtenstein. Iminku xilli casarkii uu soo dhow yahay ayaa waxaanu kusii soconnaa waddanka Austria. Haddana caawa waxaanu dib ugu noqonaynaa, haddii aan la yidhaahdo, magaalada Zurich. Iminka waxaanu joognaa xadka u dhexeeya waddamada Liechtenstein iyo Austria. Gawaadhidu waa arkaysaa siday isaga socdaan. Wax badan oo baadhitaan oo lagu samaynaya ma jiraan. Waddanka Austria waa dhinacan oo iminkaan u gudbi doonaa, laakiin sida waddanka Switzerland oo kale, waddankan boqortooyada Liechtenstein kama mid aha waddamada Midowga Yurub, laakiin heshiiskay kula jiraan waxa weeye ka ay dadyoga waddamada Yurub isugu gudbaan bilaa fiisa la'aan. Markaa deedna socodku saasuu xor u yahay. Casiis Xasan Maxamed ayaa ka mid a ragga Soomaalida aan wada soconno oo in muddo a isagu deganaa waddankan Liechtenstein. Cabdicasiis, iminka Austria waa dhinacan, xeradan qaxootiga ee Soomaalida ku jiraan intay inoo jirtaa?
Xerada qaxoontiga waxay noo jirtaa 5 daqiiqa inoo jirtaa gaadhi ahaan imaka markaan ku tegayno, lugtana adigoo ilaa 15 daqiiqa meelaha. Marka waa xuduudkaba in yarunbay in yar xagga uga roganta.
Marka waxaad goor dhoweydii sheegtay in ay isu tagtaan oo isbooqataan oo xitaa kubadda aa wada ciyaartaan.
Haa, waanu isku tagnaa, waayo annagu xuduudkii baanu nahoo, annaguna xaggana xuduudkii waddankana xuduudkaan degan, iyaguna xuduudkii waddankana degayin. Waanu u tagnaa, waanu la soo ciyaarnaa, iyaguna inoo yimaadaan oo nala ciyaaraan.
Waa hagaag. Bal hadda iminka asxaabtaadii baynu soo eegaynaa. Waxaanu iminka joognaa magaalada Feldkirch oo ku taalla xadka Liechtenstein iyo Austria. Waxay ka tirsan tahay Austria. Waxaanu nimi xeradan oo ay ku jiraan dadka qaxootiga isdhiibaa oo ilaa dhowr iyo toban Soomaaliyina ay ku jiraan. Waxaa ka mida ninkan magaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Muuse Naxar. Waxaan deganahay Austria, khaasatan Vorarlberg, gobol magaaladan Feldkirch oo u dhow xuduudda Switzerland, khaasatan boqortooyada Liechtenstein. Marka Cabdisalaam Hiriir, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Imise qof baa guud ahaan xeradan ku jira?
Wallaahi degmadan waxaa degan ugu yaraan Soomaali 50 ah, laakiin hadda xaruntan aan degana waa 15 ilaa 18 qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah. Dadka u soo gala waddankan waxaa ka mid ah waddanka Afghanistan iyo Carabta oo ah Syrian iyo Ciraaqiyiin iyo wadamo kaloo Bakistaaniyiin iyo waxyaalo kale Bangladesha soo raacan.
Maxamuudow, muddo intee lag baad adigu ku jirtay halkan?
Wallaahi aniga waddankan waxaan joogaa muddo ku dhow sanad, laakiin intaan hadda waxaan joogaa lix bilood.
Markaa dadkii faraha badnaa ee soo galay baad ka mid ahayd baan qiyaasayaa sanad ka hor. Imise dhallinyaraa baa ku soo tahriibteen?
Wallaahi aad baa u badnayn. Marka hore aniga doonta aan Greeg ku soo galna waxay ahayd ugu yaraan 40 qof Soomaali ah. Marka dadka way kala tageen oo qofba si nasiibkiisa xilliga lacagta soo gaarta uu soo galay. Marka aniga nasiibkayga waddankan uu noqday aan soo galay.
Laakiin may ahayn mid aad adigu dooratay oo aad markii hore u socotay?
Waddankan markii labaad wuxuu ahaa kaalinta labaad inaan iska dhiibo, marka saas la ajrigaa iskaga dhiibo.
Kaalintaada koowaadna keebuu ahaa?
Wallaahi waddanka kaalinta koowaad wuxuu ahaa inaan Finland gaaro, laakiin maysan suurtagelin, calafkayga halkaan uu noqday.
Halkan dhexaad markaa ku banjartay ma la odhan karaa?
Wallaahi muhiimadda badanaa waddankan loo soo galo waxaa weeya in aad shaqo heshid. Marka waddankan shaqadiisa aad ay u fiican tahay, 75% oo qaxootiga soo gala shaqo helaan, adigoo sharci qaadan, adigoo sharci haysatid. Marka saas la ajigeedan ku doortay inaan waddankan iska dhiibo.
Muddo sanadaad imika joogtay, sharcigii weli ma lagu siiyey?
Wallaahi sharciga weli maan laysiin, laakiin interviewga labaad ay dhiman. Insha Allah bishaan soo socotaan rajeynaa inaan galo, laga qaado. Kadibna jawaabta waxay qaadan kartaa 6 bilood ugu badnaan. Kadibna intaas luqadaas sii dhisaysaa. Sharciga markaa qaadatidna waa inaad shaqo heshid iyo inaad ceer qaadatid oo jaamacad aad geshid.
Markaa ujeeddadaadu adiga Maxamuud ahaan ma waxbarasha mise shaqo tag baa tahay?
Anigu muhiimaddeedu waxaa waaye waddanka waa ogtahay xaaladiisa, dhalinyarada mowqif ma lahan oo waddankaa ku joogtid waa inaad askari noqotid laba dhinac. Marka danta waxay qasabtay inaan iskaga soo tagno halkan. Markaa imaanana waxay noqonaysaa inaad waddan cusub, nolol cusub la qabsatid, jawi cusub geshid, waxbarasho cusub. Taadii hore cid kuu tixgelinaysa ma lahan, luqad cusub, dhaqan cusub. Marka waxay 20-ka sano soo socota insha Allah waxaan rajeynaynaa sidii Soomaalida 20-ka sano Yurub joogto kale inaan noqono.
Marka laga tago intiina xeradan ku jirta ama dhismahan degan oo 18aad iigu sheegtay, inta kale ee magaalada degan qaybaha kale may saragtaan Soomaalida?
Aad iyo aad aan isu aragnaa xoogaa yar, inkastoo aan lahayn dad isku xiran aan ahayn, haddana dhalinyaro badan way iswada ogyihiin oo isku wada imaadaan, kubad baa la wada ciyaaraa. Adiga Soomaali ugu yaraan degmadan waxaan nahay 50, haddii gobolkan la fiirin ugu yaraan 300 Soomaali dhalinyaro ah.
Waaye, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa insha Allah. Aad baad u mahadsantay. Iyadoo lagu jiro bishii April, inta badan waddamada Yurub iminka waxaa sii dhammaanaya xilligii qaboobaha ee barafku u dhici jiray, laakiin halkan aanu iminka joogno waa arkaysaan. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Malbon. Waxay ka tirsan tahay waddanka Liechtenstein. Waddankana wuxuu caan ku yahay oo dad fara badan ay u yimaadaan ciyaaraha xilliga qaboobaha barafka lagu ciyaaray, skiinka loo yaqaano. Magaaladan aana ugu sii caansan. Halkan aanu iminka joogno, magaaladii hore aanu ka nimi ee Vaduz oo xagga hoose ah, jawigu iska caadi buu ahaa, barafkan iyo qabowgani ma jirin. Halkan jooggeedu wuxuu ka sarreeyaa joogga caadiga ah ee badda 1604 mitir oo u dhiganta 5200 iyo weliba dhowr iyo afartan fuud. Markaad intaa sare u soo baxdo, waxaad ismoodaysaaba mararka qaarkood inaad diyaarad la socoto.
Waa dhul aada u qabow, barafkii weli saa uu dhacayo, saa uu waran yahay. Waxaana la ii sheegay marba markay kasii qabowdahay inay meeshani ka saxmad badan tahay magaaladani oo xarakadeedu ay aad iyo aad uga badan tahay. Waa cajiib. Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Vaduz ee caasimadda oo ah waddanka Liechtenstein. Liechtenstein dadka ay ku cusub tahay waxa weeye waddan u dhexeeya wadamada Switzerland iyo Austria. Waa waddan yar oo gebigiisuba ah 160 kilomitir oo isku wareega. Soomaaliduna ilaa dhowr iyo toban sannadood ayay imika waddankan joogeen. Halkan waxaa ila jooga oo barnaamijka igala qayb qaadanaya qaar ka mid a dadka Soomaalida ah ee ku nool waddankan Liechtenstein. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa nala joogta gabadhii ugu horreysay wax dumara oo Soomaaliya oo yimaado waddankan. Walaal, magacaaga oo saddex?
Magacaygu waa Naciime Axmed Maxamed.
Naciimahay, muddo intee lag baad joogtay halkan?
Adee 11 sane ku dhowdaa hadda.
11 sannadood. Dee markaa ma la odhan karaa qofkii waddanka soo helayba waa adiga?
Waa la oran karaa.
Waa tay, markii aad timi see baad ku timi adugu?
Aniga meeshan aniga wadada ay keenay oo iga soo horeeyay.
Imse Soomaaliyeed markaa ugu timi waqtigaada adoo halkan timi?
Lix wiil oo Soomaaliya joogi jirtay.
Lixdii imika cidima ka joogtaa?
May.
Waa wada gudbeen miya?
Kulli tagaan wada aadeen.
Laakiin markii aad imanaysay fikrad noocee baad ka haysatay waddankan Liechtenstein?
Aniga waa laigu soo sheekeeyay wadan fiican waaye oo Switzerland agteeda ku yaalo, saas darteeda u imid anigana.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Siyaabo kala duwan baa waddankan lagu soo helay. Qofba sibuu ku yimi. Mar dhaweyd markaad ii sheekeynaysay waxaad iiga sheekeynaysay sidii halkan aad ku soo heshay iyo muddadii ay kugu qaadatay. Bal hadda taan kula wadaagno mar kale.
Magacaygu waa Yaasiin Buub Gacal. Meeshaan waxaan ku imaaday Milano Centrale. Milano Centrale ayaan waxaan ku arkay.
Waa Milano oo Talyaaniga
ah. Milano Centrale stasionaha waxaan ku arkay nin Soomaaliya. Ninkaas Soomaaliga marka xaaskiisii asiga nin Aasiyaan ayaa alaab usoo daldalayeen. Markaasaan isdhahay, ka waran haddaa ninkan Soomaaliga aada caawiso, maadaama isku af aad tihiin. Ninkii waan caawiyey, tariinkiyaa sida kusoo koray. Xuduudka intaan markaan soo gaarnay ayaa nalagu baasaboorradeen iyo wixii la jakimay. Markii la jakimay oo boolisaagii wixii fiiriyey kadib oo ii yimaay, wuxuu dhahay, baasaboorkaaga inaa baasaboor haysato uma malayneyn, bacdama aa baasaboor haysato hadda halkee ku socotaa? Waxaan dhahay waxaan Ha, halkee ku socotaa?
Isagii baad iska soo raacday?
Way dhahay. Waxaan ku socdaan dhahay Switzerland. Markaasoo dhahay, Switzerland farihii ku biirtay, marka waxaa kugu habboon inaa wadamo kale oo sii tagdo oo faraha lahayn. Markaasaan dhahay, waddankaasi magaciis? Muddo badan ayaan raadinaya, ilaa iyo 2 bilooda. Markaasoo dhahay, tartiib ruuhi, anaa kuu sheegi doono, haddii aad aniga i raacdo waan ku caawinaa sida aad ku geli lahayd. Marka Liechtenstein ayuu ii sheegay, dabadeed sidaas ayaan ku imaaday waddankan.
Waa tay. Markaa magaca Liechtenstein hore miyaad u maqashay markaa koorto?
Wallaahi uma maqlin, laakiin meel ayay Soomaalida imaanayeen xilligaas 2009kii lagu dhahay, magaciina waan waayey. Ilaa 2 bilood muddo igu qaadatay, marka asiga ayaaba ii saamaxayba.
Waa tay. Intiina halkan fadhida, imise qof baa hore u maqlay waddankan Liechtenstein kahor intii aanay go'aansanin inay halkan yimaadaan?
Aniga waan maqlay.
Waa tay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Xasan, ku magac dheer Kambala. Halkan waxaa maqlay magaalada Liechtenstein 2009-kii bishii sideedaad ayaa maqlay Liechtenstein magaala yidhaahdo, aanan ku jirin faraha Dublin ama aanan ka warhaynin. Anigoo jooga Talyaaniga ayaan maqlay, waa la ii sheegay xanteeda, number baan ka helay halkan. Kadibna waxaa dhacday in aan sida kusoo galo magaalada Liechtenstein. Anigiyo xaaskeyda Khatra Shire Maxamed ayaa waxaan soo wada galnay halkan.
Markii aad timaadeen oo kale, tusaale ahaan 2009-kii, dadka waddankan iyo dowladdiisu Aqoon intee leg bay Soomaalida iyo Soomaaliya u lahaayeen iyo dhibaatooyinka halkan idin keenay?
Cabdisanow, markii aan meesha nimid dee dad naga soo horreeya Soomaaliya jiray oo ay siiyeen sharci adigu iska noolowa oo kale ah. Adigu dad Soomaalida way yaqaaneen markaad saa u eegto ahaan oo dadkii naga horreeyana sii baray. Waayo iyagoo dadkii 5 sano ay Soomaali kusii nooshay meeshaan anagu nimid. Markaa aan nimaadna ee dee markiina dad aada u badan baanu kusoo galnay ay u bixiyeen duufaantii, dadkii duufaanta ahaa bay noo bixiyeen adu magaca noocaasa, waayo waddankaa aada u yaraayo aad baan ugu badnay. Dee adigu duufaantii in yar baanu kaga hadhnoo midhadhaa imaka.
Soomaalidu waxay jecel yihiin dalba dalka uu ka Soomaali badan yihi. Marka maadaama 35 qof aad tihiin, sabee ku dhacday idinku inaa halkan ku xasishaan oo ay iska joogtaan?
Aan ka hadlo, dee horta nin walbuu jecel inuu baasaboor weyn qaato ama waddankiisa ka degada ama meel kasta dego, laakiin haddii la waayo bun hadda walaa bedelkiisa la helaa. Marka haddii aan sharcigi weynaa weynay, dee ka yar baa Cabdisalaan iskaga joognaa. Alxamdulillah, meesheena waan ku haysanaa walaahi, maasha Allah.
Aniga kolleyba oo waddankii ugu horreeyey 30 sannadood ay qaadato in dee dhalashada lagu qaato. Arrintaasi cid dhibaato u aragtaa ma jirtaa?
Haa, dee dhibaato way nagu haysaa aada u weyn weliba, waayo dee qofna meesha uma iman. Anagu Sooma tayda anu markaan ka hadlo, dee umaan iman inaan meeshii waddankii ku nagaado amba aan dee inta camriga ka dhiman aan ku noolaado. Meesha waxaan u imid inaan adigu aan ku yar aan dee ku nafisno oo dee wixii adduun amba wixii laga qabsan kara laga qabsado, dee kadibna dalkayga aan iskaga noqono ku noolaano, aan waalidkayga, ubadkayga, dadkayga, walaalahayga aan la noolaano.
Laga jawaabo xagga nolosha. Noloshu ninba sibay ku soo martay. Maxay ahayd markii hore anagu nimid, caadi ahaan lacag baa la qaadan jiray. Markii aan badanay qiyaastii 400 gaarnay ayaa lacagtiina laga jaray, waxaana loogu bedelay kaadhadh oon hal maaragtay dukaan uun kaga adeegan karo. Xitaa haddii aad maaragtay waqtigaas aad damacdo wax yar inaad gadatid ood qaybta kale lacag in laguu soo celiyo aad damacdid, waa laguu diidayaa ilaa oo soo dhammaysid kaadhadhka. Adigu waan ka gudubnay, alxamdulilah. Waqtiga xaadirka inta badan dhalinyaradu waa iska shaqaysataa, inkastoon loo hamooneynin in dhalasho laga helo waddankan oo ay ku kooban tahay oo noloshaada caadiga ah inaad dee sidii hore Afrika aad ku ahayd isbeddel yar aad dareentid uun. Noloshu waa saas.
Maxaad uga jeedaa inaad isbeddel yaruun dareentid?
Isbeddel macnaha dadku si way isugu jiraan dad nolol xumo ka soo cararay iyo dad dagaal ka soo cararay iyo waxay isugu jiraan iyo dad caadi oo dee Yurub magac uun u yimid ay isugu jiraan. Macnaha qofkii magac u yimid dee magacii wuu haystaa oo waa isbeddelkii wuxuu doonaya weeyaan. Kii nolol xagga nolol u yimidna kolley nin iyo nasiibkii bay noqotay. Ninna waxba ma helin markuu yimid, ama shaqo la'aan buu noqday, sharcina ma helin. Midna sharci buu helay ama wax yar.
Way taas waa noloshii. Dhinaca sharciyada see lagu yahay imika?
Dhinaca sharciyada aad bay u adag tahay waddankani, saaid buu adag yahay, waayo sharcigiisu wuu iska adag yahay. Wax la yidhahdaa aflaabeed ayay sameeyaan. Qofku markuu yimaado wax la yidhahda la sameeya, la siiyaa. Haddii inta waxay ka dhigan tahay macnaha intaad kaamka ku jirtay ha lagu garto inaad qof waddanka jooga tahay.
Maxay tahay markaa intu? Qaxooti cusub oo soo biiray.
Haa.
Aha.
Haddii qaxootinimo lagu aqoonsado, sharci la yidhahda B ayay ku siinayaan oo degenaanshaha. Haddii kalena bini'aadantinimo lagu siiyo, wax F la yidhahda lagu siinaya. 5 sano markaad joogtid oo shaqaysatid ayaad bedeli kartaa FT ood ka dhigan kartaa B. Haddana 5 sano markaad joogtid oo shaqaysatid oo sharciyada waafajisid ayaa haddana C ka dhigan kartaa. Qiyaastii haddana markaad joogtid dhowr 15 sano, waa 32-day ku beegmaysaa mogta, 32 sana lagu bixiyaa sharciga waddanka. Kabacdi ayaad isku dayeysaa inaad shuruudaha buuxiso, tusaale ahaan jugraafiga waddanka iyo waxbarashada oo wax la yidhaahdo certificate B1 ayaa sameynaysaa. Markaas kabacdi ayaad dhalashadii dalban kartaa. Waa soddon iyo laba sano kabacdi.
Inta badan Soomaalidu waddan kastoo ay iska dhiibaan ay ka soo cararaan, waxaa ugu daran ammaan darrada, oo xaggii nabadgelyada ayaa dee dhibaato badani ka jirtay. Waddankanna waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay waddamada caalamka ee ugu nabadgelyada wanaagsan, oo ilaa xad bilayskoodu tiradiisu waa dhowr iyo sagaashan qof. Dembiyo la sheego oo dhacaana ma jiraan. Qofka 2 sannadood wax ka badan lagu xukumana Austria baa lagu soo xidhaa. Marka la soo daayo waddankiisa ku soo noqdaa. Idinku Soomaali ahaan siday idinla tahay waddan saas inaad ku nooshiin?
Nabadgelyada horta halkeenu aniga ahaan markaan ka hadlo aada bay i cajabisay, waana magaalo aada u fiican xagga sharciga, xagga nabadgelyada. Kolley dee dadna lama dagaalamo, alxamdulilah.
Horo cabsaano wuxuu aad iyo aad wadankani aad iyo aad buu xagga nabadgelyadiisu u sarreysaa. Run ahaantii waxaa lay sheegay oon aad ka maqlaysaa taariikhda dadka markaad wax weydiiso 1945-kii dagaalkii labada dunida markii uu dhammaaday in uu waddankani hal askari lahaa, hal askari oo keliya. Hadda oo aynu marayno xilligan aad arkayso 2016-kiina waxay leeyihiin 99. Waxaa ku soo biiray intaa aad arkaysa 98 askari. Markaa taasi waxay ka turjumaysaa waa dad aad iyo aad dee adigu dad tashaday oo dee adigu ku mashquulay horumarkooga iyo say waddankooga iyo ay dee wax u wada qabsan lahaayeen. Dee run ahaantii anigu aad baan horta uga masayraayo mararka qaar markaan waddankeeni iyo ummaddeennina eego oo waxaan ku idho aad arkayso wax walba amba qabiil ha laysku colaadiyo, amba dhul ha laysku colaadiyo, amba deegaan ha laysku colaadiyo, oo iyo dadka aad arkayse askar bala. Waxaan kula dee imankaan laga yaabo 99 inaan wada shaqeyn, laga yaabo inay 10 u shaqeeyaan, waayo waxay amba 20 oo ayse soo bedbedelaan oo waxa shaqti arbeyd oo kale ay ku shaqeeyaan.
Celiyo. Inkastoo markaa tira ahaan Soomaalidu dee aada u yar tihiin oo dhowr iyo soddon qof unaad tihiin, haddana waddamada kale ee Yurub dhibaato ayaa laga sheegtaa Soomaalida, khaasatan dhallinyarada. Intiini halkan timi wax xabsi galay iyo cid la xidhay iyo cid dhibaato ku timi midna ma jirtaa?
Hal qof baa jira. Halkaa qofna waxaan waddanka dadkii marna la soo galay buu ahaa, xabsiga uu galay waana, laakiin isagu si gaara il gaara loogu hayaa. Waxaan lagu xukumay inaanu meel 10 mitir amba 100 mitir xerada booliska dhaafsiisan aanu degi karin. Sharcina may siin, iska noola way siiyeen, laakiin dee qof markii horeba isagu ugu talagalay ee ma aha nin isagu ay kaga dhacday amba dembi gali kara. Laakiin intayada kale iyo Soomaalida waddanka waa lala yaqaanaa inaanaan dhibaato gelin, waa la yaqaan isuuskaa xitaa markaan xitaa meelahan isuuska oo kale aanu tallaabna amba qofku sharciga dhiibto waa la yaqaanaa. Sharciga markaasa loo eega lagu dhaha Soomaali haa horaa lagugu dhiibaya, lagu kantarooli maayo.
Ama aad ka dhigan karayso baarta mar walba ay tahay qofba nolosha sibuu u bartay. Haddii adiga noloshaadii inaad ku cayaarto ama aad ku tumato aad rabto, one second gudaheeda aad kaga tuman kartaa. Balse laakiin haddii adiga aad qof dane le mustaqbal haddaad leedahay, aad ubad aad leedahay, aad ka tacban karto, aad ka shaqaysan karto, oo run ahaanti alxamdulilah waa lagu ladan yahay magaalada. Hadda badi inamada waa lagu shaqaystaa. Si hadda kulli waxaa laga yaabaa labada inan baa nagu cusub iyo maamada adiga sanadii bar ilaa adiga sanad jooga malaynayaa. Famisa inta kale badi maasha Allah Cabdisalaan kulley dadkii nagu qadi maayaan, annagana ma qadno, maasha Allah aad baanu wacan nahay alxamdulilah. Wax dhibaatana kuma noqon magaaladan. Hadduu Alla yidhaahdana waan sii joogeynaa, wadkoona daaya mooyaane.
Waayahay, dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kolley aniga markii horeba markii aan inta imaanayay waa markii hortii aan meeshaan intaan inta meesha aan imaan ka hor waxaa maqlay in ay jirto wadan fara aanu ku biirin oo waddamada Yurub ka tirsan oo dhan ay dadka haddii faraha laga qaado la soo celinayo. Markaana aniga ma rabin in la isoo celiyo, jahawareer aa galo. Talyaaniga aan noloshiisa waan soo arkay, 7 bilood ku noolaa. Kadib markii aan maqlay meesha sidaa u imaaday, dadaa yacni dhahay meeshaan oo haddii 30 sano la sugaa sharciga waa dheertahay baasaboorka. Aniga marka maba rabinba, kaliya waxaa rabay meel aan ku noolaado, yacni aan liiga celinin. Waayo waa ku nasiibsa haddii aad tirahdo wadamadaas kala tagay oo sharciga weynkaa rabaa iyo waa biiba marto Iyo howl kale haa.
iyo dee hawl kale.
Markaana uurna waa lahaa.
Oo mana rabin inaan yani markii aad free aad tahay meesha rabtay wax walba u adkeysan kartaa, laakiin markuu cunug yar kugu xiriiro oo kale ma u aad dulqaadan kartid waxyaabaha qaar iyo dhibaato iyo jaha wareer. Marka aad ugu faraxsana meesha baasaboorka Ilaah u qabnaa.
Jira dee dad badan oo markaad suuqa ku aragtid ku odhanaya matalan sharciyada waxaa lagu dhiibaa 30 sano, laakiin dad baa haysta F Ha, laakiin dad baa haysta F, dad baa haysta B, qof baa Yurubiyaano.
Waa sharciga weyn ee dhalashada. Sharciyadii baa kala duwan baad leedahay.
Qaabkii noloshii baa kala duwan iyo sharciyadii baa kala duwan. Hadda waxaa laga yaabaa in aniga qaab kale lagu dhahdo, qof kalena qaab kale lagu dhahdo, waayo isku sharci ma nihin. Qaar baa oo qaarna waxaa laga yaabaa in qaxoontinimo loo qaatay, qaarna in intay wadankoodu nabad noqonayaan ay joogayaan meesha. Marka kulli waa isla hal baa laysku wadayay, laakiin waa la kala
Waxaad leedahay 30-kaa sano lagama sinna.
Lagama sinaa, hadba qofba waa sharciga u degsana meesha unbaa lagu
Celcelis ahaan markaa imse sannadood buu qaadan karaa baad leedahay adigoo kale imika?
Anigu markaan weydiiyey anoo haysta biida oo haysta matalan Jineefa sharciga ay yidhaahdaan.
Waa sharciga qaxootinimada.
Ha, oo ku iri maxaa imanaya sukuunaftiga oo kale matalan sidaa lay noqonaysaa, ayuu wuxuu igu yiri waxaad haysanaysaa sidoo kale deegaanshaha 3 sanaad haysanaysa. Macal deegaanshuhu ma aha inaad wadankii tagto Soomaaliya oo 2 sano haysatid. Deegaanshuhu waxay ka mid tahay inaad degi kartid Usteri, inaad degi kartid Switzerland iyo Sweden. Waa sharci aada u weyn oo aad Sweden ku noolaan kartid. Haddaan shaqo matalan ka helo, inaan Sweden u guuri karo, aan Usterina u guuri karo. Marka waxa fiican wixii intaa la tago meeshii in la wareysto qof walba qaabkay ula dhaqmayaan sukuunaftiga. Marka aniga saasay dheheen, laakiin ma ogi qofka kale say dheheen.
Maantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkani waxa uu idinka imanayey wadanka Liechtenstein, magaalo madaxdiisa Vaduz. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa dhammaanba dadka barnaamijka nagala qayb galay oo ah dadka wadankan degan. Mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.
Cunto dhadhan leh oo ku raaligelisa iyo weliba sidoo kale jawi raaxo leh ugu hagaag oo u doono restaurantiga weyn ee Safana Restaurant, galbeedka magaalada London.